Shir jareed oo maanta magaalada Hargeysa ay si wada jir ugu wada qabteen wasiirka wasaaradda waxbarashada iyo sayniska Axmed Maxamed Toorno, wasiirka wasaaradda warfaafinta Saleebaan Yuusuf Cali Koore iyo agaasimaha guud ee wasaaradda waxbarashada ee Somaliland Axmed Abukar ayaa shaaciyey baahinta barnaamijka waxbarasho oo ardaydii laga fasaxay dugsiyada kala duwan ee dalka ay guryahooda ku qaadan doonaan casharadii loogu dhigi jiray dugsiyada kadib markii goobaha waxbarasho la fasaxay si looga hortago faafitaanka cudurka COVID-19.
Waxaa la wada socotaan in dugsiyadii dalka la hakiyey imaatinka ardaydu imanaysa markaa goobaha waxbarashada dalka oo dhan, si looga hortago ama looga gaashaanto xanuunkan caabuqan coronaviruska. Laakiin waxbarashadu ay socoto oo aanay istaagin oo ardayda iyagoo guryahooda jooga la doonaya waxbarasho inay wadaan. Marka maanta halkan si official waxaa looga baahinayaa in waxbarashadu ay ka bixi doonto markaa TV-ga iyo idaacadda qaranka iyo markaa website-ka wasaaradda waxbarashada iyo ka warfaafinta iyo dhammaan markaa website-yada kale iyo TV-yada kale ee iyaguna baahinayo dhan ay si rasmiya markaa casharada ay si wada jirka u duubeen wasaaradda warfaafinta iyo wasaaradda waxbarashadu ay ka bixi doonaan. Waalidiinta waxaan ka faraynaa kaalintii macalinka maanta waalidkaa ku jira. Waalidka waxaa looga baahan yahay ardayda iskuul guriga joogta in ay wakhtiga casharku soo gelaya oo ah 8da subaxnimo ilaa 12ka oo xiisaduhu si ay u kala duwan yihiin. Casharada la baahin doonaa waxa weeyaan dhammaan dugsiyada hoose, dhexe iyo sare casharadoodii. Macalimiinta loo soo xulay waxa weeye macalimiin la hubiyey markaa tayadooda iyo aqoontooda, waana macalimiin laga filaya markaa in casharada si loogu talagalay u gudbiyaan.
Waxbarashadana hawada waanu ka bilaabaynaa haddii Ilaahay idmo. Soo qaata qalimadiina iyo buugta haddaa ardayda tihiin, waalidkuuna ku soo dhowaada shaashadaha.
Tallaaba hore loo qaaday wasaaradda waxbarashada iyo iskaashiga wasaaradda warfaafinta. Fikirka wasaaradda waxbarashadu la timid ee aan ku bogaadinayno inay runtii ka fekereen bal qaab un ardayda loo gaadhsiin karana waanu bogaadinayna. Annagu ka wasaarad ahaan diyaar baanu u nahay inaanu shaqadii qaranka annagoo fulinayna inaanu hawshii warbaahin ahaan waktigii kordhino.
Kulankan aynu isugu nimi waxay ahayd in aynu halkan ka iclaamino ama aynu kaga dhawaaqno in maalinta Sabtida ah la bilaabayo waxbarashadii laga baahinayey telefishinka qaranka iyo idaacadda qaranka, oo labadaba ay mas-uul ka tahay wasaaradda warfaafinta, wacyigelinta iyo dhaqanka, oo labada wasaaradood oo wada shaqaynaya ay muddada uu iskuulku xidhan yahay ay wadi doonaan baahinta casharadaas, oo wasaaradda waxbarashaduna ay mas-uul ka tahay soo diyaarinta, wasaaradda warfaafintuna ay mas-uul ka tahay baahinta casharada.
Cabdiraxmaan Cabdilaahi Fantastic, Ariel TV, Hargeysa.
Ma sinna dharaar iyo habeen kala mudan sarifluhu. Yaa salaam, Geedi Money Exchange. Saxar ma leh, saluug ma leh, soo noqo ma leh, sagsaag ma leh. Yaa la saayira maxmiil sarif qiimo macquula kugu siiyo sicir maangala. Saaxiibka dadweynaha, ka sarifo lacagaha sida doolarka Maraykanka iyo weliba Somaliland shilin. Sidaan ahayba mooye, subaxaan hareer maro nafta waynu siseegnaa. 9 jeer isaniftaa calaashaan kuma calulsamay cid kale sariflaha Geedi mooye. Ka sarifo Geedi Money Exchange ma dhamma second moobilka intaad waddo saadka. Habka sarifka Telesom waa sidan: markaad dollar cash ka dhigayso, raac *377*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, raac habkan: *277*303025*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Habka sarifka eDahab: markaad dollar cash ka dhigayso, *109*65007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta taabo. Markaad cash dollar ka dhigayso, *119*654007600*, geli cadadkaad rabto, kadib afar geesta ku xidh. Ka sarifo cadad walbo sariflaha Geedi Money Exchange, sarif qiimo sarreeya.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo Aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida. Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.